Kulanka ansixinta sharciga maareynta deegaanka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee lagu qabtay magaalada Baydhabo waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, hay-adaha inta badan ka shaqeeya arrimaha deegaanka, arday ka socotay jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo khabiir ku xeeldheer arrimaha deegaanka oo in badan faahfaahiyey kulankan muhiimadda uu leeyahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Saa ogsoontihiin, maanta waxaan u joognaa kulanka ansixinta siyaasadda maareynta deegaanka. Waxaan ka nimid kulankii hore, wuxuu ahaa tashi. Saa ogsoontihiin, deegaankan aan ku noolnaha Koonfur Galbeed waxaa ka jiro dhibaatooyin fara badan oo deegaan ah. Marka si dhibaatooyinkaas wax looga qabto, waxay u baahan yihiin siyaasado iyo sharciyo. Marka siyaasaddan waa siyaasaddii ugu horreysay wasaaradda la timaado. Marka sida ka muuqatana waxaa waa siyaasadda maareynta deegaanka guud. Marka waxaa ku jiro dhammaan sectoral policieska. Waxaan xaggan idinkugu yeerna waxaa waaye waxaa siyaasaddu address garayn doontaa.
Wayba antanka mahadnagay agaasimahan korey ilaa iyo dhammaan shaqaalaha nkoosey si aan ku shaqeeyaan siyaasaddan inilan suubi isbeddelka cimilada walaa dhibka sheenow horta wayb waaye ini la ogaado iyadan faylata. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda mardhow ka biiri muddo oo 10 dhowr maalmood ila rooga kulley horta ilaa ku shaqeeyay iyadan kama dadka ku shaqeey iyadan kuma.
Qaar ka mid a golihii wasiirada ee kasoo qaybgalay kulanka ayaa iyaguna ku dheeraaday muhiimadda kulankan uu leeyahay iyo sidoo kale ahmiyadda ay leedahay in arrimaha deegaanka laga shaqeeyo.
Ka fikir ahaan, arrin aad iyo aada muhiim u ah oo policygeeda laga shaqeynayo, weli aan ku faraxsanahay in la keeni doono golaha wasiirada. Waxaan rabaa marka inaan si qaasa ugu mahadcelsho Engineer Shaakir qaabka uu noogu sharxay iyo habka uu wax noo tusay. Waana muhiim laga maarmaan ururada bulshada maadaama ay joogaan. Waxa laga hadlayo waa wasaaradda caafimaadka waa joogtaa, wasaaradda oo beeraha waa joogaan, wasaaradda xanaanada xoolaha waa joogaan. Markii laga soo taga amni, muhiimadda labaad waa environment, waa cimiladii lagu noolaan lahay waay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa in badan ku dheeraaday sida wasaaraddiisu ay ugu go-an tahay inay ka shaqeyso arrimaha la xiriira deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Geeka adduunyada culeyska eedan saaro wali waa la leeyahay isbedelka cimilada. Isbedelka cimilada walaayo saameyna deegaanka kumid ah nabaad guur dhii, fatahaadi dhiyaayaan, abaari dhiyaayaan. Marka walaas dhan wali waa deegaankii saameeyayaan waay. Marka deegaankaas siyaasad masuubiyaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Marka wali liin baahanya dad aqoon-yahano ee tin academic eh. Marka wali liin baahanya taladiinga liin baahanya, inputkiinga liin baahanya, commentiginga liin baahanya. Siyaasadda siyaasad oo Koonfur Galbeed dhan laka maamulo doono. Geeko ansaxyadan golaha wasiirada la jeeye, madaxweynaha saxiixa. Marka waa sharci waay. Marka wali liin baahanya insha Allah inay isan eedan ku taxadartaan group discussions markii la suubiyo, inputkiinka dartaan.
Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.